أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الدعوات. Ducooyinkii ayuu kitaabkani ka hadlaya. Kitaab loo dejiyey weeye addacawaat, bifatxi lmuhmalatayni, jamcu dacwatin bifatxi awalihi, wahiya almas'alatu alwaaxida. Dacwa waa halka su-aasha, halka baryada. Dacawtu fulanan sa'altuhu, waadducaau ila shayi alxathu calaa ficlih. Adducaa haddii lagu gudbiyo ilaa, waxay noqonaysaa in la isugu yeedho oo shayga falkiisa la isku booriyo. Wa fii sharxi alasmaa'i alxusnaa lilqushayri maa mulakhasuhu adducaau jaaa fi lqur'aani calaa wujuuh. Ereyga adducaa la yidhaahdo qur-aanka wejiyo badan buu ku imaaday. Minha alcibaada, cibaada ka mid ah. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, macnuhu ha caabudin wey, ha caabudin, ha baryin ma ah, ha u yeedhanin ma ah, wa ha caabudin. Wa minha alisticaanatu naxwu wadcuu shuhadaa'akum, kaalmaysta kuwiinna aada caabudaan, kaalmaysta. Wa minha su'aalu, udcuunii astajib lakum, isu'aasha ibarya weye markaas. Wa minha alqawlu dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma, odhaahdoodu waa qowl, odhaah ama codsi. Wa minha annidaa'u yowma yadcuukum, buu idiin yeedhi doono, idiin dhawaaqi doono wey. Wa minha athanaa'u, ammaan baa ka mid ah. Qul idcu llaha aw idcu raxmaana, ammaan wey, Allah ammaan ama arraxmaan ammaan. Magacowna waa loo fasiraa meeshan ayada. Udcu llah, Allah ku magacow, aw idcu raxmaan, falahu alasmaa'u alxusna. Magacyo aada u fiifiican buu Rabbi leeyahay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib, waan ajiibi, lakum, idinkaan idin ajiibayaa. Ibarya waa idin ajiibayaa. Fain tadcuunii, haddaad ibaridaan, astajib, waan ajiibi, lakum, idinkaan idin ajiibaya. Icaabuda waa loo fasiray, laakiin tafsiirku wuxuu daahir ku yahay ibaryada ayuu daahir ku yahay. Siyaabo kalena waa loo fasiray oo dembidhaaf weydiista oo iyo waxyaabaha noocaasa, acmaasha saaracda samaysta iyo tafaasiirta oo dhan waa tafaasiir lugta dambe ah. Macnaha ayadda ay daahirka ku tahay waxaa weeye Ilaahay inuuna amrayo inaan barino, noona yubahayo inuuna ajiibayo. Ilahayna addoonka hadduu baryo, shuruudii baryadana laga helo, addoonka Ilaahay waa ajiibayaa. Laakiin sharatan ma aho wixii adigii aad weydiisatay uun inuu Ilaahay ku siinhayo ajiibiddu ma aha. Maslaxadaada Ilaahay ku abuurtay baa kaa yaqaanee, si adig kuu danaysan adduunya aakhiro ayuu Ilaahay u ajiibayaa. Ilahay inaad u meerinayso ilaa ilaa saa samee aad leedahay, haddaad u qaadato baryada ajiibidaadkeeda waad dhumaysaa wey, yaqiintana way kaa dhumaysaa. Wa qaala tacaala udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu lmuctadiin. Udcuu, barya, rabbakum, rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina, xaala isu dullaynaysa, wa khufyatan khaafitiina, xaalaatihiin kuwii hoos u dhigaya baryada, jahri oo yacni ma artay mumil ahoo qofka dhibaha aan Alle ku baryaynin. Innahu Allah laa yuxibu, ma thawaabiyo, almuctadiin, kuwa xadda tilaabee musrifiinta ah ee waxay qabanayaan si xadguduba u sameeyo, Ilaahay kuwaasi ma jecla. Marka amar Ilaahay inaad barido uu ku amrayo iyo hanaankii aad u baryi lahayd ee Ilaahay uu kugu ajiibi lahaa ayay aayaddan isku dartay. Adoo mutadarica, qalbigaadu joogo, Ilaahay isu dullaynhaya, faqriga iyo faaqada iyo xaajada daran, danta badan ee ku hayso muujinayo, ducada siraysanhayo oo hoos u dhigayo, saa Ilaahay ku bari. Innahu laa yuxibu almuctadiin, ay almutajaawisiina fii shayin umiruu bihi, wixii la amray kuwa tallaaba, xagga u tallaaba, Ilaahay kuwa raalli kama aho. Wa minhu alitnaabu fi ducaa, ducada oo itnaab lagu sameeyo, lasii babadi, erayadeeda lagu celceliyaa ka mida, ereyo isku mid ah, mithlu mas'alati cala aljanna wa naciimiha wastabraqiha.
Wa amhaali dalika. Adoo janno Ilaahay weydiisanhayo ee waxaad weydiinaysaa acla aljannati, naciim aljannati, istibraaq aljanna weydi. Hal maqsadkaad waa Ilaahay uu kaana hadlo nolol jannada ku siiyo, markaasaad ku celcelinaysaa, israaf bay iska noqonaysa. Wa qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommadayda ani hadday ikaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun kii u dhow baa nahay, cilmigayga iyo ilaacayga la socoshadayda u dhow, daat ahaan ugu dhowahay macnuhu ma ah. Makaan kastana waa saas oo makaanka koruu Ilaahay daat ahaan u joogaa, ka hoosena cilmibuu u joogaa. Waa qaybin Ilahay aad qaybisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanina ma aha, zamaanina ma aha, addoommahana qurban daatiyan meel kastoy joogaan uma dhowaado, laakiin wuxuu ugu dhow yahay bicilmihi, biixaatatihi, bixifdihi, bishuhuudihi ayuu ugu dhow yahay. Ujiibu dacwata addaaci, midka baryaya, midka daaciga baryaya baryadiisaan ajiibaya. Goormee? Idaa dacaan, markuu ibaryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen anigana oo waxyaabaha aan ugu yeedhayo daacadayda ha ajiibeen. Markay ajiibaan ayaan anigana ajiibayaa. Laakiin addoon caasi ah oo Ilaahay ka furtay oo hadduu rabo Ilaahay macsiyo weydiisanayo, kaa Ilaahay ajiibi mahayo. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Aman waa kuma midka yujiibu ajiibaya almudara kala dhibgeliyey idaa dacaahu markuu baryo, midka mudarka ah, xaalatul idiraarka ku sugan, u dhib qaba, arrintu ay ku adkaatay, markuu Ilaahay baryo markaa laabudda Ilaahay wuu xasuusanaya. Hadduu caasi yahay, hadduu kaafir yahay, hadduu mushrik yaho, ilaahyo kale aaminsan yahay, xaaladdu markay cuslaato inaan malja' kala jirin Allah mooyeene, way soo bixi. Markay soo baxday Ilaahay markaa baryaya, Ilaahay baryada markaa waa aqbalaya. Midka awooddaa leh xaaladda ayada ah un dhibka taagan fayda waa kee? Ku kale maaha, waa Allah subxaana wa tacaala. Wayakshifu qaadayo faydaya aswaa xumihii iyo dhibkii yaallay fayday. Wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa alardi, ardada kuwii u haraya, ummado horoo la tabiyey, la dhaafiyey, aakhare loo diray ama ciqaab ay ku dhacday Allah oo adduunyada lagu cadaabay gadaashooda, kuwa ardada idinku camiraya ee bacda haadihi alaqwaam asaalifa dhulka Khaliif idinkaga dhigayo waa kee? Waa Allah subxaana wa tacaala. Ailaahun maca Allah qaliilan maa tadakaruun. Ma ilaah baa Allah maciise ahaaday? Intaad xasuusanaysaan baaba yar xaqa aad xasuusanaysaan. وعن النعمان بن بشير ayaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: adducaau ducuhu huwa alcibaada, cibaado wey, huwa isagoonba alcibaadatu cibaadadii ah. Rawahu Abu Daawuuda waa wariyey. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun Xasan saxiix. Xadiidkan asaga ah waa sugan yahay. Nabigu wuxuu yihi ducadu huwa alcibaadatu, asaga unbaa cibaado ah. Xasrigan waxaa laga wadaa macnaha cibaadada anwaacdeeda nooca u xoog badan ee u qiimo badan ee addoonka addoonnimadiisa iyo dulligiisa iyo dhibqabidiisa Ilaahay uu dhibqabo uu ku muujinhayo, sida badanna ikhlaaskaba uu ku jiro iyo yacni maaragtay baahida Ilaahay loo baahan yahay waa ducada wey. Cibaadada noocaasa ducada waa alxaju Carafa oo kale, addiinu annasiixa, macnaha saasoo kale weeyo. Mucdamu arkaani alcibaada aw ajzaa'i alcibaada, cibaadada anwaacda ay leedahay faraha badan nooca u weyn waxaa weeye huwa alcibaadatu, huwa adducaau, ducada wey. Saas camal wey ducadaas. Maxaa yeelay addoonkii awooddiisii iyo tabartiisii yuu ku muujinhayaa, baahida Ilaahay u baahnaa buu ku muujinhayaa, caabid rasmi ah oo Ilaahay caabudaya wey. Marka adducaau huwa alcibaada ereygana laysa calaa itlaaqihi, itlaaqiisa ma aha. Markii Allah la baryayo, Ilaahay ilaahnimada loo aaminsanaa marka la baryayo ayay ducadu tahay huwa alcibaada, ay cibaado marka ay tahay wey. Kullu ducaa laysa cibaada, duca oo kasta baryo ma aha, cibaado ma aha, cibaado ma aha. Hadda qof wax weydiisato, ila ducaa hadda meesha yaalla su'aal weeye, moogta waa inaad qofka wax su'aalato ama aad wax ka tuugto ama wax ka barido ama wax ka dalbato, ka codsato.
Ducada hadda macnaheedu codsi kasta marka cibaado noqon maayo. Qof bini aadam haddaad wax ka codsato, aad og tahay inuu bini aadam yahay, khalqi uuna Ilaahay uu yahay, nafciya dur inuusan agtiisa ahaanin oolin, ha dhinto ha noolaado, cibaado noqon mayso, sheekh. Cibaado ducadu waxay noqonaysaa ninka aad u yeedhanayso ama aad wax su'aalanayso inuu Ilaahay awoodda lahaa ee mudnaa in la baryo oo baryada la hoos dhigo oo la caabudo, Ilaahaygi astaahilay inuu yahay markaad aaminto, yay ducadu cibaado u noqonaysaa. وعن عائشة رضي الله عنها قال waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, يستحب kii jecel, الجوامع kuwa kulmiya, من الدعاء الألفاظ الجوامع erayada kulmiyo, من الدعاء xaalay ka mid yihiin, oo يدع isaga tegi jiray ما سوى ذلك erayadaas jawaamicda wixii aan ahayn. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin jayid ayuu ku wariyey. Muna Caaisha laga warinaya, wuxuu nabigu jeclaa الجوامع من الدعاء، الدعاء الجامعة للمهمات والمطالب, waxyaabaha muhimaadka ah iyo waxyaabaha mataalibta qofka uu danaynayo, ducada ee kulminaysa een dhaafaynin, erayada koobana waxna aan dhaafaynin, taasuu nabigu jeclaa. Ducooyinka aan sidaa ahayn na nabigu waa iska dayn jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka ducooyinka guud, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, ducada noo soo duca jaamica wey, waxay kuu dhaaftaysa malaha wanaag oo dhan oo wanaag adduunyada iyo ku aakhiraada way kuu dhammaystirtay. Marka ducooyinka noocaasuu nabigu jeclaa, wixii inta aan ahayn waa iska dayn jiray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa sunno ah ereyga aad Ilaahay ku baryayso erey jaamica oo maqaasidii iyo mataalibtii muhiimaadkii diin iyo duuniyo ee soo koobaya ereyga inuu yahay ayaa sunno ahoo waa tii nabiga sala Allahu calayh wasalam dariiqadiisa ahayd. وعن أنس baa laga wariyey radia Allahu canhu qaal wuxuu kaana akharu ducaa'i nabi, nabiga ducadiisa badankeed waxay ahayd: allaahumma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya Allah, aatinaa nasii, fi dunya adduunyada, xasanatan wanaag nasii, wa fi laakhirati aakhiradana xasanatan wanaag nasii, waqinaa ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ba xadiidkaasi wada wariyey. Warawahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Nabiga ducadiisa waxay u badnayd akharu maa yudaawimu calayhi min adducaa, ducooyinka uu daa'imi jiray ta u badan waxay ahayd: allaahumma ya Allah, aatinaa actina nasi, fi dunya xasana xasana nasi, yadkhulu fiiha kullu khayr dunyawi wa sarfi kulli shar. Xasanada waxaa soo gelaysa adduunyada xasana nasii, khayr adduunyadoo dhan ilaahu nasii, shar adduunyada qofka qabsatoo dhanna ilaahu naga weeci. Xasanadu taasay noqonaysa. Markii Ilaahay shar oo dhan kaa la ilaaliyo, khayr oo dhan kugu camro, markaasay xaaladaad u tahay xaala xasana taa nasiib. Tafsiir xasanada tafaasiirteeda ka mida wey. Marka xasanada la fasirayo Qur-aanka la joogo oo ku soo aroortay, tafaasiir badan bay leedahay. Wa fi laakhiratina xasana nasiib, khayrka aakhirada dhan noo dhammaystir, sharta aakhira iyo ciqaabta iyo cadaabka ka jirtana naga weeci. Waqinaa cadaaba annaar waa takhsiis bacda tacmiim. Maxaa yeelay xasanada ninkii aakhiro Ilaahay shar uu ku qadaro oo cadaab iyo fitno la kulmo, ninkaasi nin la wanaajiyey ama xaaladiisu ay aakhiro ku hagaagtay ma aha. Marka xasanada aakhirada iska tira badan yaa qayb ka mid ah hadda la caddeeyey oo cadaaba naarna laga ilaali baa layidhi, gaar baa loo xusay. Naarta cadaabkeedu wax mar kastaba yani ma artay inuu dibni ahaado oo erey macnaha uu u galo fiican ma aha, bannaanka in la keeno hortaba Ilaahay laga magan galo yuu ku fiican yahay. Wuxuu xataa uu gudageli karo erey la soo sheegay. Zaada Muslim wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatihi, riwaayadiisii, qaala wuxuu yidhi: wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono, an yadcuwa inuu ku ducaysto, bidacwatin duco, dacaa biha, bidacwatin hal ducaa inuu ku ducaysto hadduu doono, dacaa biha middan buu ku ducaysan jiray. Waidaa araada hadduu doono, an yadcuwa inuu ku ducaysto, biducaa'in duco fara badanna, dacaa bihaa middan buu ku ducaysan jiray, fiihi fii dalika ducaa, ducaha asaga ah dhexdiisa. Imaam Muslim fii riwaayati lilxadiid wuu ziyaadiyey oo Imaam Bukhaari buu kala ziyaadiyey.
Qaala raawi, raawigii baa marka wuxuu leeyahay, Anas ka wariyey xadiidka ka soo qaaday, Anas wuxuu ahaa inuu hal duco ah ku gaabsado hadduu rabo, tan unbuu ku gaabsan jiray: Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, allahuma aamiin. Waaba dhammaatayba, waxaad reebtay oo adiga aad danaynayso adduunya aakharaba ma laha. Hal duca oo kooban inuu ku ducayso hadduu rabo ayaduu ku ekaysan jiray, dacaa biha biwaxdiha keliya. Haddii laakiin duco fara badan inuu ducaysto uu rabo, middan kama marin jirinoo ducadii faraha badnayd ee Ilaahay uu ka baryahayay tanna waa dhex gelin jiray. Marka idan ducadiisa marka kama marnaan jirin weeye oo ma dhaafi jirin allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wadalika iqtidaamu bihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaa kaga dayanaya arrintaa iyadaana, liiktaarihi minha liqilati alfaadiha wa ixaatatiha bikhayri daarayn, lafdigeeda gaaban, adduunye aakhara khayrkoodna ducadani way kulmisay. Can Ibni Mascuudin baa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquul, ku dhahuu ahaa: allahuma inii as'aluk, ilahu waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun, watuqa, taqwaan ku weydiisanhayaa, walcafaafa, dhowrsanaan baan ku weydiisanhayaa, walghinaa, hodantinimo iyo deeqtoon yaan ku weydiisanaya. Rawaahu Muslim. Waa afar erey, ma garat? Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Afartaas erey buu nabigu ku alla bari jirayo. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, waa diddu dalaala, baadinimada waxa kududkaa weeye inaad hanuunto oo dariiqii sawaabka ahaa aad ku toosnaato. Watuqa, taqwana waan ku weydiisanayaa inaan muttaqi is ilaaliya, xaqa isku dhowra, awaamirta fartooma, awaahida ka reebtooma aad ahaato, taqwadii caadigeed wey. Walcafaafa, cafaafna waan ku weydiisanayaa macaasida iyo xumaha inaan ka dhowrsanaado, ka dhowrsanaado. Walghina, cafaafka macno badan laho. Macnaha koowaad ee ku dhacay waxaa weeye alcifa can ilmacaasi, waxyaabaha Ilaahay cisyaankiisa ah oo Ilaahay uusan ka raadli ahayn qofka inuu ka dhowrsanaado, cifada koowaad wey. Waxaa kaloo cifada ku jirto inuu qofku ka dhowrsanaado can su'aali innaas, dadka inuu wax weydiiyo, cifada nooc ka mida wey. Walghina, hodantinimona Ilaahu waan ku weydiisanaya, alistiqnaa can alxaajati ila alkhalaa'iqi, uunka bani aadamka inaan u baahdo inaan Ilaahu iga deeqdana waan ku weydiisanaya. Hidaayadii baa la hormariyey, ayadaa asala, taqwadii baa lagu xijiyey, hidaayaday ka dhalataa, cafaafkii baa lagu xijiyey. Hadduu asaga uu ku gafo, labadiiba gaftay, taqwadiina gaftay, hidaayadiina gaftay. Alistiqnaa can innaas ayaa loo dambaysiiyey. Limaada? Maxaa loogu dambaysiinhayaa? Haddii mataalibtii diineed ay kuu dhammaystiratay, aakhiradana ha la hilmaamo ee adduunyadana ha la hilmaamo lama dhihin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Marka inaad gacan bini aadan aad u baahanin, deeq iyo nicmo weyn wey, waxaa Ilaahay laga weydiista wey. Rawaahu Muslim. وعن طارق بن أشيم baa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Taariq wuxuu yihi: kaana arajulu, ninka wuxuu ahaa, idaa aslama, hadduu islaamo, callamahu nabiyu, nabigu waa bari jiray sala allahu calayhi wasalam, asalaata, salaaduu bari jiray. Uma amarahu, wuxuu amri jiray, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaaulaa'i, kuwan, alkalimaati, oo kalimaadka ah: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Hadduu nin soo islaamay oo islaamnimada soo galay nabiga loo keeno, tacliimta uu tacliiminayo, tacliim buu u baahan yahay, moogtahay, waa jaahil. Nabigu tacliimta wuxuu ka bilaabi jiray asalaa, salaada horta waa bari jiray ninka asaga. Limaada? Salaada muxuu u barayaa? Ihtimaaman biha, ayadaa muhimmad la siinaya, waliannaha dacaamatu lislaam, tiirkii islaamka wey, dicaamatu lislaam. Wuxuu kaloo bari jiray nabi sal allahu alayhi wasalam kelimooyinkan ayaga inuu ku ducaystana waa bari jiray: allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf. Addoonku ilaa dembigiisa la dhaafo haddee wanaag u suurageli maayo, waa wasakhaysan yahay, khayrkii iyo samihii iyo deeqdii Ilaahay waa xidhan tahay, meelay ka gasho heli maayo. Waa inuu horta takhliya sameeyo, istahira wey. Marka bacdigeeda taxliyadu imaanaysaa oo khayraadku yuu boos u noqonaya, makaan u noqonaya. Ilaahu ii naxariisa markaa bacdigeed, ilaahu hidaaye, hidaaye isii, wacaafinii, ilaahu i caafi, xumo oo dhan iga caafi, iga badbaadi, warzuqnii, ilaahu irzaaq, oo irsaaqda laftirkeeda la hilmaami maayo. Naftu yani waxay markii Ilaahay irsaaqdiisa uu ku siiyo oo Ilaahay maciishadii uu kaa kaafiyo, Markaas naftu waxay noqonaysaa nafta mu'minka ah tukansha u leh ama hamigeedu uu noqonayo aakhirada basay noqonaysa. Laakiin adduunya haddii haddaad ku warato ka war eeba isdhimin haddaad tidhaahdo horay un ha u socoto. Waa fikirka gaalada wey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu limuslim can Taariqin uu ka warinhayo annahu Taariq samica nabiya inuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ataahu uu imaaday rajulun nin, faqala wuxuu: yaa rasuula Allahi, kayfa aquulu, seen odhanayaa, xiina as'alu Rabbii, Rabbigay markaan tuugayo weydiisanayo? Qaala nabigu wuxu uhi: qul leh, allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, faina haaulaa'i kelimooyinkan tajmacu laka way kuu kulmin dunyaaka adduunyadaada iyo wa aakhirataka ayay kuu kulminaysaa oo waxba kuu reebi mayso nabi sal alayhi wasalam. Muslim ayaa riwaayad yuu ku warinayay, riwaayatin lahu limuslim. Tii hadda maxay ahayd? Asagaa la hataan soo marnay. Tu kale uu leeyahay oo Taariq si kale uga wariyey yaa lagu baraya. Wuxuu Taariq wuxuu ka wariyey oo bisanadihi uu ku wariyey Imaam Muslim annahu samica nabiy sala Allahu alayhi wasalam waataahu rajul, nabigoo nin uu u imaaday ayuu maqlay. Ninkii baa weydiiye, wuxuu yidhi: nabiyow, markaan Ilaahay baryayo seen Rabbi u baryaa? Ibar duco aan Ilaahay ku baryo. Nabigu wuxuu yidhi: allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Sida ayadaa le waa kuwii hadda. Markaasuu nabigu weliba wuxuu faa'iido uu ku daray tii hore aan ku jirin oo ah kelimooyinkan iyaga ah ee way kuu kulminaysaa adduunyadii iyo aakhiradii, labada way ku kulminaysaa. Maxay markaad tiraahdo ikfir lii warxamnii wacaafinii waa aakhiradii wixii ku saabsanaa iyo diinta ku saabsanaa wey. Warzuqniidana waa adduunyadii wey. Mataalibtii Ilaahay la weydiisan lahaa adduun iyo aakharo kelimooyinkan bay ku jiraan. Fa ina alrisqa waalcaafiyata waalraxmata tacummuhuma, adduun iyo aakharo gudahay soo gelinaya. Waalgufraanu yakhusu alaakhira, gufraankuna aakharuu ku gaar yahay, ii dembi dhaaf aakharay ku gaar tahay. Risqiga iyo caafiyada iyo raxmadduna adduun iyo aakharo waa la wadaagaya, labadaba way ka shaqaynayaan, risqiga, caafiyada, raxmadda. Risqiga jannada weyne moogta, Ilahay hadduu janna kugu irsaaqo iyo ridihii hadduu kugu irsaaqa ka warran, hadduu naar Ilaahay kaa badbaadiye ka warran, hadduu Ilaahay kuu naxariisto oo uusan ku cadaabin ka warran. Intaba aakhara way noqonayaan, adduunyadii way noqonayaan. Ilahay adduunyadu risqi kugu siinaya, caafiya kugu siinaya, kuu naxariisanaya, ariiqa sawaab buu Ilaahay kugu celcelinaya, ku gudbo ka baydhan noqon maysid, waa raxmad Ilaahay. وعن ابن عمر بن وعن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، وحuu yidhi عمرو بن العاص: قال رسول الله baa yidhi صلى الله عليه وسلم: اللهم مصرف القلوب، يا مصرف القلوب، إلهي quluubta gedgedinhayo, صرف قلوبنا، quluubtaanada u gedi, ku gedi, calaa taacatika, taacadaada ku gedi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Ducada nabiga waxaa ka mid ahayd uu ku ducaysan jiray: allaahumma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatika. Allahuma muqalib alqulub ama yaa muqalib alquluubna waa la wariyaa. Labada eray waxay ku kala bedan yihiin alfaada iyo maadada bay ku kala bedelan yihiina, macnuhu waa mid. Ilaahay quluubta bedelahayo, hidaaye u bedelahayo, daal u bedelahaye, kolba meeshuu raba marinhaye. Bayna asbucayni min asaabi racaan yuqalbu ibnu Aadam ayuu ku jiraa, suu rabo Ilahay u gedinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay inuusan ku baadiyeynin oo xaqa kaa baydhinin, su-aashaadu waa inay ahaato wey: Ilaahay qulubta weewecinhayo, qalbiga annaga u soo weeci, daacadaada ku soo weeci oo ha ka siibin, ha ka weecina daacadaada qalbiga anaga Ilaahay. Qofka daacadii baa laga macsiya loo weecinaya haddii la rabo. Rawaahu Muslim. Waa duco weyn oo jaamica iyadana ah. وعن ابي هريره laga wariy رضي الله عنه عن النبي ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi Abaa Hurayra عن النبي buu ka wariyey صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: تعوذوا magan gala بالله، Ilaahay ka magangala, من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. متفق عليه. Afarta Ilaahay ka magangala ayuu nabigu صلى الله عليه وسلم، xadiis Abi Hurayra. Tacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, waa min jahdi albalaa, balada teeda si adag mashaqada ah. Balada balaayadu waa balaayo, Ilahay in laga magalo way istaahishaa, laakiin hadday mashaqaba tahay oo balaayo cuslaata ay tahay oo addoonkuba uusan awood u heli karin, naftiisana ka difaaci karin, mushkilo wey. Si gaara Ilahay in looga magangalo Ayay midaasi astaahishaa. Marka jahdulbalaa ayuu nabigu Ilaahay ka laga magangalay yidhi. Qaala alxaafidu fi lfatxi: alxaqu ana dalika fardu min afraadi jahdi lbalaa, waqiila huwa maa yakhtaaru lmowta calayhi. Qofka wixii geeri uu ka dooranhayo yaa jahdulbalaa, yaa jahdulbalaa. Culamada qaarna waxay dhaheen jahdulbalaa inta la weydiiyey waa qilat lmaali wa kathratu lciyaal. Middaa uu xafiidku leeyahay weeye, nooc balaayada ka mid, balaayo dhan ma aha, jahdulbalaa oo dhan tan ma aha. In ciyaalka aad u bato, xoolahaaduna yaraadaan, waa jahdulbalaa bay dhaheen. Marka xaafidku wuxuu leeyahay middaa iyada ah nooc balaayada ka mida iska noqon mooyene, jahdulbalaa keligeed noqon mayso. Adugu waa balaayo qofku uusan awood u heli karin oo iska difaaci karin oo yani ma aragtay markii la fiiriyo uu geeriba tamanin hayo say u qabanayso. Taas Ilaahay ka magangala. Darki shaqa ama daraki shaqa, rada waa la reebaa, waa la kor dhabaa. Darak waxaa weeye lixaaqu shaqaa, dhurdarrada inay i haleesho. Dhurdaro waa didu sacaada, wixii adiga sacaadadii iyo liibaantii iyo khayrkii kaa bixiyo wey. Shaqaha asaga inuu haleelo iga daba imaado oo insaan sacaade iyo iimaan iyo khayr u rajaynhayay shaqi min alashqiyaa oo ahlu naara inaan noqdona, Ilaah waan kaa magangelaya. Wa suu'i alqadaa, xukunka Ilaahay inuu qadihii wax xun la ii qadaro, la ii xukumana, Ilaahow waan kaa magangelaya. Suu'i alqadaa almaqdiy, kii la xukumay kiisi xumaa wey. Qadaha Ilaahay laftirkiisa ma noqonayo ku xun, ma noqonayo. Qadaha Ilaahay waa xasan. Ma facala fahuwa jamiil bay dadka hore dhihi jireen, mogta wuxuu Ilaahay wax wanaagsan wey. Laakiin markii qadihii iyo xukunka Ilaahay fiirada laga jaro, wixii maqdiga ahayee la xukumay wax sharoo qofka dhib ku ana wuu noqon karaa, wax khayr u aho baraara iyo barwaaqo u ana wuu noqon karaa. Wa shamaatati alacdaa'i, kuwa acdaada ee cadowga igu ah, kuwa ayaga wiirsigoodana Ilaahu waan kaa maangelaya inay igu wiirsadaan. Oo qofka dadka cadowga ah wixii adi nicmo iyo khayr ku ah yani maaragtay waa ka xumaanaya, waa ka xumaanaya. Wixii wanaag ku ana, wixii xumo ku aho ku dhibayo wuu ku farxaya, wuu ku farxaya. Dhibkaada wuu ku farxaya, dheeftaadana waa ka naxaya. Shamaatadaas ayada ah yaan Ilaahu kaa maangelaya inay igu wiirsadaanoo xaalo ay ku farxaan ay aniga igu imaataan, Ilaahu kaa maangelaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan lilbukhaariyi, qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: ashuku, waxaan shakinayaa, anii anigu zidtu inaan ziyaadiyey, waaxidatan mid oo minha ka mid ah, afartaa mid ka mid ah inaan anigu ziyaadiyey oo qowlka nabiga aysan ahayn ayaan ka baqayaa. Haddii hataa laftirkeedu la ziyaadiyo, macno Ilaahay in laga baryo afartan macno, macno Ilaahay in laga baryo uu ridan yahay malaha. Macno kastaba xagga sare weeye Ilahay in laga tago. Jahdulbala, daraku shaqa, suu lqada, shamaatat lacdaa, kulli waa waxyaabo fiican wey. Shamaatat lacdaa zaa'idana waa la sheegaa, midda la ziyaadiyey shamaatat lacdaa. وعنه أبا هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu كان رسول الله wuxuu صلى الله عليه وسلم يقول ku dhaho: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. رواه مسلم baa xadiidkaasi wariyey. Nabigu ducadana ku ducaysan jiray, duca mashhuura weeye, aad loo isticmaalo. Allahuma aslix lii diini, Ilaahu diintayda ii hagaaji, sida ugu fiican diintiisa u qaato Ilaahu iga dhig, ugu dhaqmo sida ugu fiican oo ugu dhaqmo. Maxaa yeele diintu marka lagu dhaqmayo, dadna si fiican oo hagaagsan oo saalix oo xasan ay ugu dhaqmayaan, dadna way halaynayaan. Huwa cismatu amrii, amarkayga cuskiinadiisa ah, mabda aan ku noolahay een cuskanahay diinkii ahayd, Ilaahu diinkaa ii hagaaji. Aslix lii diini, Ilaahu ii hagaaji, alladii huwa cismatu amri, mabda aan cuskanahay ahaa ama ka i dhowro iyo ilaaliyaba ahaa, waa loo fasiri karaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, qabsada diinkii aan haystay ee mabda ii ahaa, Ilaahu ii hagaaji. Waaslix lii dunyaaya, adduunyadayna ii hagaaji, allatii adduunyadu fiiha macaashii, noloshaydu ay ahayd.
Macaashi, macaashku waa makaankii aan ku noolaa ama zamaankii aan noolaa adduunyada ahna, Ilaahu taasna ii hagaaji. Maxaa yeelay zamaanka aad nooshahay ee adigu cimrigaada uu jiro waa waqtigii adduunyada, meesha aad ku nooshahayna meel meelaha adduunyaad ka mid a wey. Labadaba Ilaahu ii hagaaji, xalaal ku cuno, daacada Ilaahay u kaalmaysta adduunyada Ilaahu iiga dhig. Waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadi. Waaslix lii, ii hagaaji, aakhiratii ii hagaaji, allatii aakhiradu fiiha u ahaaday macaadii, makaanu noqodkayga ama zamaanu noqodkayga. Aakhirada macaadka iyo ay laabudda aan u noqon doono, aakhiradana Ilaahu ii hagaaji. Waase waa inaan anu daacaysanayo oo khaatimadu hagaagsan tahay aakhiradii aan la kulmo. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Nolosha waa cumrigayge, waxaad iiga dhigtaa cumrigayga ku mar kastaba khayr kororsada, khayr mar kastaba khayr uu ziyaado. Qofku hadduu gadaal u noqdo waa khasaaray, oo acmaashii uu qabsan jiray uu dib uga dogo. Ku yani maaragtay camal wanaagsan iyo aqoon kororsado cumriga iiga dhig. Wajcal ilmowta, geerida iiga dhig, raaxatan lii min kulli shar. Haddii geeridaad igu soo dedejisana, ku shar iyo fitno soo socotay aan kaga raaxaystay oon kaga badbaaday iga dhig. Maxaa yeelay ducooyinka xaqa waxaa ka mid ah addoonku haddii uu diinta ka fitnoobahayo inay fitnada intay asiibin horteed Ilaahay inuu oofsado oo Ilaahay uu la kulmo isagoo raalli uu ka yahay, la fitnaynin, inuu saa weydiisto. Ducooyinka qaali ay ka mid yihiin. Shar iyo fitno soo socoto oo igu soo foolle hadday jiraan, Ilaahu i dhaafi oo geeridii ha ii noqoto tii aan kaga raaxaystay fitnadii iyo mixantii iyo balaayadii soo socotay wey. Balaayadaas waa balaayada xagga diinta ah ee qofka macsiyo iyo Ilaahay inuu gafo ku xumbaarayso. Midda fitnada awey, midda Ilaahay in laga mangalo saxda ah. Rawaahu Muslim. وعن علي رضي الله عنه baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Cali رضي الله عنه: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qul dheh: allahuma hdinii wasadidnii. Wa fii riwaayatin: allahuma inii as'aluka alhuda wasadaada. Rawaahu Muslim. Allahuma hdinii, Ilaahu hanuuni, wasadidnii, itoosi. Wa fii riwaayatin: allahuma inii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun baan ku weydiisanayaa, wasadaada, sawaab ku noolaashaan ku weydiisanayaa. Rawaahu Muslim. Ilaahu i hanuuni, sadidni, inaad toosi wey. Tasdiidku waxaa weeye inaad dariiqa saxda ku toosnaato wey, inaad yani maaragtay adduunyadana aad dhexdhexaysato oo aadan israaf iyo taqtiir midnaba aadan ku noolaanin. Marka i hanuuni, hidaaye isii, sawaab ku noolaado iyo dariiqii cadliga ee wasadka ah ee dhexdhexaadka ah ku noolaadana iga dhig. Ta kalena waxay ka dhigtay: allahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa wasadaad. Waa ducaa iyadana fiican wey. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, ku dhaho: allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasal waljubni walharam walbukhli waacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Allahuma ya Allah, inii anigu acuudu, waan maangeli, bika adiga, min alcajzi, taagdaran kaa maangeli, walkasali, wahsi baan kaa maangeli, waljubni, fulayni baan kaa maangeli, walharami, duqnimo iyo dhicitaan baan kaa maangeli, walbukhli, bakhaylnimaan kaa magangeli, waacuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, waacuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, walmamaati, geerida fitnadeedana waan kaa magangelaya. Marka nebiga wuxuu dhihi jiray oo Ilaahay uu ku baryi jiray tacwiidaadkan ayaga Ilaahay uu ka magangelayo. Ilahay waxaan kaa magangelahayaa cajzi, waxaa weeye cadamulqudrati cala alqahir, khayrka in aad keliba weydo, awoodba aad u weydo. Waqiila tarku maa yajibu ficluhu, wixii in la falo ay waajib ahaydoo fali weydo weeye cajisku, ma garanaysa. Wataswiifu bihi, inaad meermeerisoo tiraahdo waad samayn doontaa. Marka labadaba, inaad khayrka awood u weydo, wixii waajib ahaa falitaankiisii gudashadiisii inaad awood u weydo, waxa khayrka ah dib baad ka qaban doontaa inay kugu dhaafto, kulliga waxa Ilahay laga magangala wey, wax foolxun wey oo qofka ay haysato, qofkaas qof khayr badan ma ah. Kasalna waan kaa magangalhaya, wahsi, isqaadi waa, jubni, fulaynimo, waa taagdarro xagga qalbiga ka socota wey, dacfun fi lqalb, didu shajaaca, geesinimadii iyo dhiiranaanta ahayd ta ka soo horjoogta wey.
Walharami, haramku waa maxay? Qofku inuu ahaado khariq weeye, oo qof yacni lowlaway oo caqligii iyo garaadkii uu dhaafay inuu ahaado, ardulcumar weeye taa iyada. Ilahay waa ka magangeli jiray nabiga. Albukli, bakhaylnimo, mancu adaa'i maa yutlabu adaa'uhu, wixii shareecadu ay kaa dalabtay inaad dhiibto ood dhiibi weydo wey, dabeeca kugu sugan daraaddeed aad u dhiibi weydo, iyo aakharadii wixii in lagu horumariyo oo ay kula yaraato wey, ay kula qiimo yaraato. Hantidu ma ogtahay waa hanti adduunya tu aakhare, tii aakhare waa inaad sadaqayso oo dhiibto, sii dhigato xaggaas. Waacuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa waan kaa maangelhaya. Maxaa yeele qabrigu cadaab buu leeyahay, cadaab buu qabrigu leeyahay. Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu waa beer beeraha jannaad ka mid ah ama waa god godadka naareed ka mid ah. Xadiid kale wuxuu yihi: alqabru awalu manzilin min manaazil alaakhira, guri guryaha aakhiraad ka u horeeyaa wey, awalu manzilin min manaazil alaakhira. Fain xasuna famaa bacdahu xasan, qabrigu hadduu hagaago wixii ka dambeeyey waa hagaagsan yahay. Wain qabuxa, qabriga hadduu foolxumaado, cadaab iyo naar lagala kulmo, famaa bacdahu aqbax, wixii kasii dambeeyo waa kasii foolxun yahay. Marka cadaab fi lqabri baan kaa mangalahaya. Cadaabka qabrigana muxuu ka dhashaa? Can fitnatihi, inay fitnadii iyo imtixaankii qabriga lagu imtixaanayay aad ka soo bixi weydo. Fitnatu lmaxya walmamaat, nolosha iyo geerida in la igu fitneeyaba waan ka magangelaya. Nolosha intaan jooga in la ifitneeyo, geerida markaan galana in la ifitneeyo. Fitnatu lmamaat waa fitnatu lqabri, fitnatu lixtidaar waa horey aan uga soo hadallo adkaarta dhexdeeda ayuu xadiidka ah fitnatu lmaxya iyo fitnatu lmamaat iyo fitnatu lqabri waxay tahay horey baan uga soo hadalnay. Wa fii riwaayatin, riwaayadda waxaa ku sugnaatay wadalaci dayn, wadalaci dayni, deynta culayskeeda ilaahun kaa magangelahaya, waghalabati rijaali, rag inay iga adkaadaan ama aan ka adkaado waan kaa magangelahaya. Rawahu Muslim. Dayn culays ah oo culus oo inaan bixiyo aan tahli waayo, deynta iyada waa dhib eh, deynta ilaahay waan kaa magangelahaya. Waxaan kaa kaloo kaa magalahayaa ghalabatu rijaal, madluum inaan noqdo, rag madaxa kaga istaagaan, arrin culus oo khadhaadh weeye, ma garat. Ghalabatu rijaali, rag inaan ka adkaado, ood markaas masdarka aad ka dhigto mudaaf ilaa mafcuulihi, ka daalimka ah ee ragga mar kastaba dirqiya madaxa kaga istaaga inaan ahaadana waan kaa magangelahaya. Labadaba ma fiicno, waxa ilahay laga magangala wey. Madluum haddaad noqoto, awood laguu sheegto, inaad sabri weydo ood shareecadii ka baydho oo marka adigana aad yani ma aragtaay xadgudub samaysaa laga yaabaa. Haddii ka daalimkii dadka qaharay aad noqotona, markaas dee dhibaatadii iyo macsiyadii waaba kula joog markaas. Rawahu Muslim. وعن أبي بكر الصديق baa laga wariyey رضي الله عنه أنه قال inuu u yidhi rasuul الله صلى الله عليه وسلم: علمني ibar ducaaan, ducaa ibar nabiyo, أدعو به, ducada aan ku ducaysto, في صلاتي, markaan tukanayo. Qaala nabigu wuxuu uhi: qul leh: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Sida ayada ku ducaysto. متفق عليه, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Abubakar baa nabi Allah ibar ducaa aan ku ducaysto markaan tukanhayo, fayakuunu ducaaan jaamican, duco jaamica ahoo waxba aan reebayninna ha ahaato. Maxay nabiga saasuu doora jiray ducada ayada. Nabigu wuxuu yihi: allahuma dheh, اللهم إني ظلمت نفسي, ilaahu nafteeda waan dulmiyey, waxyaabo yani manaahi ah oo ilaahu aad reebtay baan ku dhacay, waxyaabo waajibaad ah ood fartayna waan ka tegey, nafteyda taasaaba u dulmi ah. Dulman kaiiran, fara badan, dulman baan dulmiyey, kaiiran, fara badan, waa isa sii dullayn, aad buu dulmiga u tira badan yahay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana cidaan adi ahayn ma dhaafto. Gufraanu damb, dembiga in la tiro oo meesha laga saaro oo addoonkii laga cafiyo ama la asturo oo laga qariyo ciddii ku maxkamadan lahayd oo malaa'igta ah, hawshaa noocaasa ilaahu aduunba awood u leh, cid kaloo kartaba ma laha. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Faqfir li, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid weyn ilaahay ii dhaaf, sha'nigeedu uu weyn, makfira min cindika, agtaada iiga dhaaf. Min cindika macnaheedu waa maxay? Hab lii makfiratan wa fadlan wain lam akun laha ahlan. Min cindikadaas laba macno loo fasiraa oo Macnaha koowaad waxaa weeye makfiro adiga agtaadun aan ka helahay oo cid kale aan ka helaynin ii dhaaf. Makfiro adi mooyaane cid kale agteeda aan ka helaynin Ilaahu ii dhaaf baa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray mid iska deeqa si ka bannaan aad igu siiso aana ahal u ahayn makfirada ayada ah ii dhaaf. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.